Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa si wada jira waxay tacsi ugu direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Jenaraal Caynaashe, kaasi oo ku geeriyooday 27-kii bishani magaalada London ee cariga wadanka Britain.
Waxaan kaloo tacsi u dirayaa Axmed Maxamed Caynaashe oo 27-kii bisha saddexaad ee 2020-ka ku geeriyooday London. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannaadkiisa fardowsa uu ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu samriya iimaan ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu bedelo. Axmed wuxuu ahaa runtii nin aqoon-yahana oo siyaasiya oo vision iyo mission, aragti fogaan leh. Wuxuu ka soo jeeday Axmed qoys caana oo Soomaaliya iyo Somaliland caan ku ah, oo siyaasad markay noqoto iyo aqoon iyo hal abuurba runtii milgo weyn iyo maamuus ku leh. Wuxuuna ahaa runtii Axmed haldoorka Somaliland ee iminka siyaasadda iyo aqoonta runtii u bislaaday. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u naxariisto asaga iyo wixii kale ee islaam ah ee dhintayba, Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Axmed Maxamed Caynaashe oo 27-kii bisha ku geeriyooday magaalada London, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa ka waraabiyo. Axmed wuxuu ahaa aqoon-yahanada reer Somaliland ee maamuuska weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa shaksi runtii damala oo bulshadan hogaamiyeyaashooda qarankan imanka u bislaaday ee hanka weyne kaga jiray inay hogaamintiisa qabtaan ahaa. Xaqii baa u yimi, qof walina maalin buu leeyahay. Waxaan maanta awoodnaa in Ilaahay subxaana watacaala aan u weydiino inuu jannadii firdowsa geeyo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa fariin waxa uu u diray bulshada kala duwane ku nool gobolka Togdheer, fariintaasi oo ku saabsanayd ka hortagga caabuqa gilgilay caalamka ee COVID-19 amase coronavirus.
Waxaan halkan fariin kale u marinayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inay ilaashadaan nadaafadooda iyo inay qaataan wacyigelinta ilaa heer qaran ilaa heer degmo laga bixinayo. Xanuunku ka hortagiisa weeye caafimaadkiisu, hadday tahay meelaha dukaamada ah ee businesska iyo hadday tahay guryaha iyo hadday tahay sidaa isu ilaalinaysaan. Ganacsatada waxaan leenahay ka digtoonaada duruufaha noocaasi hadday yimaadaan. Ilaahay naguma keenee, waa in dadkiina iyo dadkiina iyo dalkiina iyo degmadiinaba waa inaa qeybtaa ku leedan qaadata. Annagoo ku kalsoon rugta ganacsiguna mar hore ay baaq ka jeedisay, mar walbana waan ku celcelinayna nadaafadda ha la ilaaliyo. Waa xilli roobaad. Annaguna waxaan samaynay wacyigelin fara badan. Waxaanu samaynay waxyihii ku shaqaal ahaa fayadhowrku maalin iyo habeen waa heegan. Ciddii aragta ama ay u muuqato meel aan fayadhowrkeedu saacaddaa u baahan wax ka qabashana, waa heegan baa loogu jiraa, heegan baa loogu jiraa. Way soo sheegi karaan. Innagoo isku duwan baynu u baahannahay, tiim oo wada tiim ah ayaynu u baahannahay inaynu xaaladaha noocan oo kale ka baxno.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* xidig.
Geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.